Yahay Maxamed Kaariye Muuse, ahna isduwaha wasaaradda gaadiidka gobolka Togdheer. Waxa aan halkan ku caddaynayaa in saaka 10-kii subaxnimo ayna soo weerareen dadweyne kacsan oo cadhadooda meel alaala meel ka timi aanaan garanaynin ayaa nagu soo waabariistay oo kumanaana, kuwaas oo markay boliiska la tacaaleen waxoogaa ay boliisku u arkeen inay halkaa dhimashay ay ka iman doontay khasaarkeeba dib uga horbaxeen ayaanu isu keliyeysanay. Kadibna annagiibay na burburiyeen xafiiskii. Sidaad xafiiska iyo gaadiidka ku aragtaan ayay noo galeen. Halkan kaaboonka waxaa ku jira saddex wasaaradood: wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda howlaha guud iyo quality controlka. Dhammaantoodba wax maanta hoos yaalla, hadday kombyuutara tahay, hadday kuraas tahay, hadday miisaan tahay, hadday faylashii tahay, dhammaantood waa collapse oo dumeen, wax wala ma yaalaan. Marka waxaan leenahay dowladdu waxaanu ka codsanaynaa wasaaradaha ay khusayso ee ay dhibaatadu soo gaadhay inay halkan soo gaadhaan si ay loo qiimeeyo khasaaraha ka dhacay, waxyeelada ay loo qiimeeyo ayaanu ka codsanaynaa. Nabadgelyada magaaladana ciidanka nabadgelyada inay ilaaliyaan oo aan nimankaas marnaba ku soo noqonin ayaanu ka rajaynaynaa.
Tala far waa ka baxday, inkasta oo hadda dhowaan la yar xakameeyey mudaharaadkii. Mudaharaadkii saaka aroortii bilowday ee xilli dambe soo gaaray. Mudaharaad awal maxaabiis lama sii dayn karo, howshiisu saas ma ahayn, oo isbedeshayba. Innagaa iskala Burco, Garxajis iyo Habar Yunis waan ka saaraynaa magaalada, Garxajis waan ka saaraynaa magaalada. Halkaasi haddana ayay gashay. Marka sidiisa shay markii uu bilowdo fowdada waxay lugaha la gashaa waxaan loo baahnayn. Waa arkayseeno xarumihii dowladda dhammaan cagtaa la mariyay. Dadka qaarkood calankii SC soo qaateen, kuwa calanka Soomaaliya soo qaateen, kuwa calanka Somaliland bay soo qaateen. Ninba si wuxuu rabo sameeyey, waayo sharciga gacanta lagu wataa mogta. Waxaan dowlad marka lagu leeyahay iyadaa sharci ku ah oo ku xakameyn, laakiin markii meesha dowlad jirin oo sharciga gacanta lagu qaato oo wixiis dhexyac u noqdo, waxaa soo baxayo nin kastii wuxuu doono inuu sameeyo. Waa mid maanta Burco ka dhacda. Dhagax tuur bay aroortii xafiisyada dowladda ku bilaabeen. Hawsha way baahday, mayrkii magaalada kii ka cararay, qabta laga sii gelayay, hawadaasaa isla qabatay olol magaaladii qaybo ka mid ah way isbedeshay. Markaas waxaa la yidhi annaga haddaan nahay Habar Jeclo, magaalo annagaa iska leh, nimankana ka baxan magaalada. Meel kale lugaha la gashay. Waxaa la isweydiiyey marka oo shacabka iyo dowladda kulli isweydiinayaan, yaa yiri maxaabiista SSC baa la sii daynayaa?
Xaggee lagu qoray? Ma dowladdaa sheegtay? Wasiirkee sheegay? Yaa sheegay? Ninkaas wuxuu yidhi ma garanayo, waan maqlay iyadoo la sheegay. Haddee mudaharaadkii dhac, qaabkii loo rabayn uma dhicin oo waddo kale u dhacay. Haddii uu ahaan lahaa san hadee taan sheegayba uu ku dhici lahaa, war annaga waxaan rabnaa xuquuqda annaga iyo maxaabiista naga xiran in lasoo daayo, waddo kastana loo maro ay ku mudaharaadaan, xal buu ahaan lahaa. Ma dhicine, waddo kale ayaa loo maray oo qardajeex ah. Mudaharaadkii waa dhacay, bugta la iska geliyey, qabtii wixii dhacay, okay, hanti baa burburtay, dad baa naafoobay, howlo badan baa meesha ka dhacay, khasaare aanan caadihin baa dhacay. Ha dhacee marka ma la helin natiijadii iyo wixii la raadinayay. Natiijo la helay iska daa, waxaa la isweydiiyeyba horta yaa ka dambeeyeyba in la yiri maxaabiis baa la sii deyn? Xaggee lagu sheegay? Yaa sheegay? Bal soo sheega. Ummadda yaa soo kiciyey? Ummadda waxaa soo kiciyey mucaarado badan baa jirto, howlo badan baa socday waagii u dambeeyey oo Cira lagaga soo horjeedo. Howlahaas iyo tanna ka mid tahay lagaga soo horjeedo. Waarkiisiino waa kii Suldaan Sabeti intuu istaagmaan lagu yiri 150 wiil oo Hawar Awal ah oo saraakiil ah yaa dil toogashan ku xukuman oo mataqaanaa Ciro uu dili raba. Shacabkaana habeen maalin mataqaana yaa la dilaa. Meel uu ku sheegana uu waayay markii la isqabsado hawshii adkaatay. Tiyo kale tana la mid ah, maxaabiis baa la sii dayntii bay dadkii yay qaateen. Xaggee laga sii deyn? Yaa sii deyn? Howlaha dhanba lamaba gelinba. Maxaabiis baa la sii deyn ahaa oo nagula boodo qabac. Marka howluhu qaar in laga fiirsado aad bay mataqaan u fiican tahay, waayo maxaa la dhahaa kaasiinsho, maxaa la dhahaa hal baa la siistaa. Qof wax inuu ka fiirsado, aad u eego, meelo badan ka gedgediyo, wax badan ma ka anfici, wax badan iyo ka anfici. Ninkaas wuxuu yidhi ma garanayo, waan maqlay iyadoo la sheegay. Haddee mudaharaadkii dhac, qaabkii loo rabayn uma dhicin oo waddo kale u dhacay. Haddii uu ahaan lahaa san hadee taan sheegayba uu ku dhici lahaa, war annaga waxaan rabnaa xuquuqda annaga iyo maxaabiista naga xiran in lasoo daayo, waddo kastana loo maro ay ku mudaharaadaan, xal buu ahaan lahaa. Ma dhicine, waddo kale ayaa loo maray oo qardajeex ah. Mudaharaadkii waa dhacay, bugta la iska geliyey, qabtii wixii dhacay, okay, hanti baa burburtay, dad baa naafoobay, howlo badan baa meesha ka dhacay, khasaare aanan caadihin baa dhacay. Ha dhacee marka ma la helin natiijadii iyo wixii la raadinayay. Natiijo la helay iska daa, waxaa la isweydiiyeyba horta yaa ka dambeeyeyba in la yiri maxaabiis baa la sii deyn? Xaggee lagu sheegay? Yaa sheegay? Bal soo sheega. Ummadda yaa soo kiciyey? Ummadda waxaa soo kiciyey mucaarado badan baa jirto, howlo badan baa socday waagii u dambeeyey oo Cira lagaga soo horjeedo. Howlahaas iyo tanna ka mid tahay lagaga soo horjeedo. Waarkiisiino waa kii Suldaan Sabeti intuu istaagmaan lagu yiri 150 wiil oo Hawar Awal ah oo saraakiil ah yaa dil toogashan ku xukuman oo mataqaanaa Ciro uu dili raba. Shacabkaana habeen maalin mataqaana yaa la dilaa. Meel uu ku sheegana uu waayay markii la isqabsado hawshii adkaatay. Tiyo kale tana la mid ah, maxaabiis baa la sii dayntii bay dadkii yay qaateen. Xaggee laga sii deyn? Yaa sii deyn? Howlaha dhanba lamaba gelinba. Maxaabiis baa la sii deyn ahaa oo nagula boodo qabac. Marka howluhu qaar in laga fiirsado aad bay mataqaan u fiican tahay, waayo maxaa la dhahaa kaasiinsho, maxaa la dhahaa hal baa la siistaa. Qof wax inuu ka fiirsado, aad u eego, meelo badan ka gedgediyo, wax badan ma ka anfici, wax badan iyo ka anfici.